Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku duubayaa muuqaal yar oo aad iyo aad u muhiima, oo haddii aad fahanto wax badan wax badan aad ka faa'idi doontid, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay laba mawduuc oo isla socdo marka aad ka ganacsanaysid suuqan, oo aad iyo aad muhiim kugu ah. Dad badanna ay inta hore oo suuqan fudaydka kusoo galo aysan ka warhaynin, laakiin dib dambo ay ka shallaayaan oo ay ogaadaan waxa maxay ahayd muhiimadda uu leeyahay risk managementiga. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa poor risk management. Poor risk managementigu waa dadka aanan lacagahooda difaacnin oo sida sahlan suuqa u gala. Dadkan oo aanan xakamaynin khasaaraha iyo faa'iidada suuqa ay ka raadinayaan intaba, wax dabeecadaha ay leeyihiin oo ah poor risk management, oo adigana lagaga baahan yahay in aad ka foojignaatid oo mar waliba taxadar ah ka muujisid. Dadkan dabeecadaha ay leeyihiin waxaa ka mid a: kow, waxay trade gareeyaan stop loss la'aan. Lacagta ay gelayaan stop loss uma sameeyaan, waxayna ku galaan stop loss la'aan. Labo, ma laha istiraatiijiyad rasmi ah, oo lacagtan istiraatiijiyadda ma ahan keliya waxa aad adiga ku trade garaynaysid, oo ah ayu nooc wax weliba suuqan waxaa jiro waxyaabo badan oo istiraatiijiyada ah oo kala nooca oo dadka ay adeegsadaan, hadday ahaan lahayd market structure, hadday ahaan lahayd Fibonacci, Elliott Wave iyo indicator iyo maxay ahayd support iyo resistance, trend line, ayu nooc. Dadku waa la kala duwan yahay, qof welibana istiraatiijiyad u gaara iyo koox weliba istiraatiijiyad u gaara ayay isticmaashaa. Adiga istiraatiijiyad weliba oo aad isticmaashid waxa waaye waa muhiim iyo udub dhexaad ayay u tahay in suuqan aad uga shaqaysatid. Istiraatiijiyadda keliyana ma ahan in support iyo resistance ay isticmaalaysid ama trend line ama market structure ama Elliott Wave iyo indicator iyo RSI, waxaad rabtaba isticmaal. Muhiimaddu waxay tahay qaab fikirka iyo fikirka aad u fikiraysid suuqa marka aad joogtid waa istiraatiijiyad. Istiraatiijiyad rasmi haddii aadan lahayn, oo inaad lacagtan qaadatid oo aad geshid iyo in kale iyo entryga aad ka qaadanaysid, mar waliba waa istiraatiijiyad. Intaas haddii ay kaa maqan yihiinna, waxa waaye poor risk managementiga ayay ka mid tahay, waana waxyaabaha dadka dhabarka ka jebiya marka koowaad oo ay cusub yihiin. Saddex, fikirkoodu waa maalin ku taajir. Suuqan waa short time thinkers waaye. Dadkan waa meel soke meel soke dad ka fikiro oo aanan mustaqbalka ka fikiraynin heerka ay gaari doonaan iyo lacagta ay samayn doonaan. Keliya waxay ka fikirayaan lacagta yarta oo maalinkaas inta ay ku xisaabtamayaan, oo ah maanta waxaan rabaa intaas iyo intaas inaan sameeyo, dhowr trade inaan qaato, ayagana aan faa'iide intaas ka sameeyo. Balse ma oga lacagta ay risk garaynayaan oo ay suuqa gelinayaan intaas in la eg ama in ka badan in ay khasaari karaan. Example, waxay haystaan deposit oo $1,000 ah. Waxay risk garaynayaan 10% per trade ayay ku risk garaynayaan, oo u dhiganta $100 tradekiiba. Dadkan ayaga ah tradeyada ama signal ha qaataan ama ayaga suuq ha analyze garaystaan, yowmiye afar trade iyo wax ka badan ay qaataan, oo ma lahan limit celiya iyo focus ma lahan, oo lacaga ay la socdaan ayaga oo watch list ugu jiro oo ayaga markaas ay focuska u saaraan. Mar weliba waxa waaye lacagtay arkaan bay sell iyo buy u galaan, oo suuqii markaas trade inta trade oo ay doonaan ayay galaan, amaba waxay sameeyaan hal lacag keliya ay afar position oo afar trade ay ka galaan. Waa one pair keliya ay waxay ku samaynayaan inay afar mar ku celiyaan oo ay galaan, taas oo one kunkii dollar oo deposit ku ahaa oo ay ku risk gareeyaan 10% per trade noqonaysa tradekiiba inay $100 ku risk gareeyaan, afartii trade oo ay qaateenna $400 ay ku risk gareeyaan. $400 oo ay risk gareeyeen, jihadii suuqa ay u galeen jiha opposite ku ah haddii uu suuqii la aado, stop lossna aysan lahayn, oo ay mar waliba ku jiraan rajo ah suuqu wuu soo laaban doonaa, halkan ma aadi doono, meeshaanu kasoo laaban doonaa. Kadibna waxay si sahal ah u lumiyaan capitalkooda oo waxay gubaan akoonkooda. Sidaas ayayna suuqa uga baxaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan forex waa khasaaro, lacagna lagama samayn karo. Halkan waxaan ku haysanaa good risk managementiga, oo ah sida ugu wanaagsan oo dadka ka ganacsada suuqan.
mindsetkooda uu dhisan yahay, sida ugu wanaagsan oo ay u manage gareeyaan riskooda. Kow, waxay ilaashadaan capitalkooda. Lacagta ugu jirta akoonkooda ayay marka horeetaba difaacdaan oo ay ilaashadaan ka hor inta aysan faa'iidaba doonin oo aysan faa'iido samaynin. Labo, waxay risk gareeyaan 1% per trade. Trade walba 1% ay ku risk gareeyaan, oo waxay leeyihiin stop loss ugu xiran 1%-igaas, oo mar waliba lacagta ay gelayaan stop loss ayaa ula socdo. Saddex, waxayna og yihiin inay waxaana ganacsi yihiin oo mustaqbalka fog ayay ka fikirayaan, oo short time thinkers maahan. Dadkan waa dad si qoto dheer u fikirayo, oo mar waliba waxaan suuqan haddii aad adiga maalgashatid, wuu ku maalgelinayaa oo waqti dheer oo fog ayaad la soconaysaa. Laakiin haddii ay noqoto sidii kuwii aan kasoo hadlaynay oo kale, si sahal ah ayaad suuqan uga baxaysaa. Marka waxaad ku qasban tahay suuqan in aad risk management, lacagtaada marka hore inaad difaacatid inta aadan lacag samaynin ka hor. Afar, waxay leeyihiin forecasting. Dadkan watch listiga waxaa ugu jiro saddex lacagood, laba lacagood, afar lacagood oo ay rabaan toddobaadkan in ay galaan. Dabeecadaha dadkan ay leeyihiin waxaa ka mid a in toddobaad laga yaabay one week inaysanba trade dhan gelin. Sababta aysan trade one week trade aysan u gelaynin ama one month, waxaad arkaysaa in ay one trade qaataan ama hal trade bes inay bil dhan qaataan. Sababtaasna waxa weeye correctionkan kuma trade gareeyaan. Suuqa waxay ka sugaan in, maxay ahayd, uu sameeyo waxyaabaha ay ka sugayaan. Forecasting ayay leeyihiin, oo lacagaha ayay isha ku hayaan keliya ayay galaan, ee lacag kaleet haddii ay arkaan dan iyo xaaje kama lahan, mana fiiriyaan. Watchlistigoodana waxa ugu jiro lacagaha markaas movementka samaynayo oo ay rabaan in ay ka ganacsadaan. Qofkan asaga $1000 haddii ay ugu jirto, asagana kaba soo qaat, wuxuu risk garaynayaa 1% per trade uu ku risk garaynayo. Tradekaas $10 ayuu khasaare ah ayuu ku risk garaynaya. Qofkan $10-ka ku risk garaynayo tradeka, aad iyo aad ayay waxay u adag tahay in akoonkiisa uu gubo, si dhaqsiyana suuqa uu uga baxo, waayo $10 marka laga jaro 1000 waad dareemi kartaa cadadka ay la ekaanayso. Marka faa'iide haddii uu sameeyo qofkan $10-kaas, hadduu faa'iido ku sameeyo five times a week, 5ta maalmood suuqa uu furan yahay, hadduu min $10 keliya sameeyo, waa $50. Bishiina wuxuu haystaa 200, oo waxay u noqonaysaa lacagtiisii 1200. Mar welibana wuxuu ku fikiraa in waxaana ganacsi ay yihiin oo suuqani beerto. Si tartiib tartiib ah ayuuna akoonkiisa u koriyaa. Intaas ayaan idinla socodsiinaya, saaxiibayaal. Waa inoo muuqaalka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.